Cashee u dambeeyey roobka guga uu si weyn uga curanayay guud ahaan deegaanadani ayaa waxaa saaka bacda salaadkii subax abbaara 5tii subaxnimo ka curtay roobkii guga degmada tani Widhwidh. Roobkan ayaa waxa uu da'ayay in ka badan 3 saacadood, kaasi oo dhibicdiisu ay ahayd mid aan mar quriya kala go'in. Guud ahaan waxaa soo rogmaday aatogaga iyo weliba biyo mareennada biyeeya ceelka magaalada tani Widhwidh, iyadoona guud ahaan ay buuxsameen baraagaha iyo weliba balliga weyn ee caanka ku tahay magaalada tani Widhwidh. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada tani Widhwidh ayaa ka dareena celiyey raxmaadka Eebe, iyagoona Ilaahay ka baryey inuu Alla u siyaadiyo nimcadiisa, dhulka uusan helinna uu Eebbe uu ku shubo. Waa kuwan bulshada oo TV-ga Somali News aragtidooda la wadaagaya.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha weynena abuurtay baa mahad leh, raxmadda sidaa noogu roonaaday annaga oo aan waxba gacan ku hayn. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Balligii waa buuxaa, barwaaqaa noo dhacday, Ilaahay baannu mahadinaynaa.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan helay roobkii guga oo aad ilaa muddo aan u malaynayo 3 saac oo dhudhowa buu nahayey. Meel walibana waa biyo saaka, balligii waa buuxa, alxamdulilah. Meel waliba waa biyo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, alxamdulilah. Ilahay abaartii waa naga soo jiriyey, Rabadaan iyo jawi qabow baan ku jiraa, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay waa noo roon yahay, meel waliba waa biyo saaka, maasha Allah, alxamdulilah.
Rabbilcaalamiin, maasha Allah, Ilaahay baa noo nimceeyey, waan roobsannay, balligii iyo barkadihii iyo ceelashii iyo meel kasta waa noo buuxda dee. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iska leh, waan nimcaysanay.
Suma alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaa si fiican uga daayay deegaankan Widhwidh iyo nawaaxigiisa raxmaadkii guga oo markii hore dee naga daba dhaco aanu ogeyn, dadkuna aad ugu kululaayeen arrintaas iyo biyola'aanta ay aad ugu kululaayeen. Ilaahay baa gargaar lehe, roobkiisi iyo raxmaadkiisa Ilaahay noo shubay. Dee markaa Ilaahay baan ku mahadinayna, waxaan leenahay alxamdulilah. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noo sii siyaadiyo annaga iyo dadka muslimiinta ah iyo dhammaan Soomaali ahaanba, inuu camimo mid camimo oo lagu barwaaqaystaanu Ilaahay u weydiinaynaa. Kolley intaan war hayno dee magaaladani way biyowday, balligeedii iyo ceelasheeduba. Deegaamada nagu dhow ee degmadan hoos yimaadaana intaanu ka war hayno ee aanu warkooda hellay, kolley waa roobsadeen, waana da'ayaaba oo dee warkaa imika oo muuqdo oo wuu da'ayaa. Sidii salaadda subax markii laga baxay noo qabsaday ilaa iyo hadda waa da'ayey.
Raxmaan raxiim. Aniga waxaa leeyahay magacayga Faarax Maxamed waa Jibriil. Waxaanu nahay roob wacan baana helay, barwaaqaysannahay, balliga waa noo buuxa, aad iyo aad baanu barwaaqownay, waa fiicanna, aad iyo aad baanu fiicannahay. Ilaahay barwaaquna sii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah, suma alxamdulilah, suma alxamdulilah. Waxaan joognaa maanta balligii Widhwidh oo maanta iyo daraada ay kala laba tahay. Ilaahay baa noo nimceeyey, daafuhu joogaa, wuxuu u buuxsamay sidii caadada ahaan jirtay. Markuu buuxsamo waxaad moodaa inay bad yar uu yahayba. Ilaahay baa mahaddaa leh, bisha barakaysan naxariisteeda oo aynu ku jirno 10kii raxmadda Ilaahay noo nimceeyey baanu ku mahadinaynaa. Ilaahay inta abaartu hayso ee deegaamada aan roobku weli gaadhinna Ilaahay ha ka soo jebiyo, raxmaadkiisa ha u shubo. Waxaan leenahay Widhwidh Alla waa nimceeyey, god iyo goof iyo balliba waa buuxdaa. Roobkaasi wuxuuna qabsaday xalay markii salaada subax laga soo baxay, wuxuu daayey muddo 3 saaca ilaa 3 saaca buu daayey. Nimcada waad aragtaan, Ilaahay suu inoogu nimceeyey. Ilaahay inta abaaraysanna abaarta ha ka saaro, annagana nimcada nusqaanteeda hanaga hayo. Ilaahay intii intifaac leh ha inooga dhigo ee lagu doogsaday, raxmaadkeeda iyo naqeedaba laga daaqo. Waad ogeydeen abaar xun baa ka jirtay deegaamadan iyo deegaamada hoostaga Widhwidh iyo eriyadeeda. Waxaa looga guuray meelo fogfog, waxaa looga guuray ilaa iyo Heegaale.
Sanad kastaaba waxaa si weyn u buuxsama balliga ku yaala magaalada tani, balse bulshada reer Widhwidh ayaa iyagu ahayn kuwo ka faa'iidaysta fursadani, waxaana mar kastaaba ay biyahani go'aan iyadoo bulshadu aynan ka faa'iidaysan, wax soo saarna aysan ka samayn. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.